Musharax hebel aa codeene, dhinaca kale computer China laga keenay waaye, musharax kale oo soo dhinaca kale kasoo saaraya.
Dhul gaaraya 3000 oo kilomitr ku dhowaad, from Lascaanood ilaa Xudur, in maanta gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, odayga, maamada inay u dareerayaan inay isdiiwaan geliyaan.
Ma i fahamsiin kartaa faa'iidada aniga iigu jirto iyo dalka ugu jirto iyo in cidda aan dooranayna waddanka siduu ka dhigaa codkayga?
Ururadu waajibka saaran waa inay annaga noo soo dacwoodaan, wixii concern ay qabaan inoo keenaan.
Guddigan wuu jiray laba muddo xileedoo lasoo dhaafayuu jiray. Taageero badan wuxuu haystay beesha caalamka, taageero badan oo deeq bixiyaasha, tababara ha noqoto, qarashaadka laga bixiyo. Wixii ma haysatiin mise sidii qole cusubaa laydinla macaamilaya?
So dad badan ayaan isdiiwaan gelinin because of inay ka cawdeen ah in ay si sax ku imaanin, xoro ku imaanin meelaha dadka qaarkood ah. Laakiin 100% dadka aan diiwaan gelinin waa dad u diyaarsanaa oo raalli ay ka ahaayeen oo aan la soo qasbin oo noo diiwaan gashan.
Arrimaha lacagta marka sidee ilaa hadda u soo wadeen, xaggee ka hesheen, waxa idin dhiman xaggee ka filanaysaan?
Waa mahadsan tahay.
Dowladda ma isku filan inay maaliyaddeeda, canshuurteeda ku bixiso doorashada?
Marka la fiiriyo tirada ururada ee isdiiwaangeliya 60-ka kor u dhaafaya iyo sida Muqdisho ay u degan tahay oo doorasho iyo buuq doorasho uusan uga jirin, iskuma dhiganto. Intee iska qaban la'dahay? Ma odayaala intay isdiiwaangeliyeen ay guryahooda la jiifteen shahaadooyinka?
923,220 qof baa noo diiwaan gashan, dadka sida kumeel gaarka u diiwaan gashan, liis kumeel gaarka ah.
Gudoomiye, doorasho keliya lagugu yaqaanaa, laakiin 50% keliya waa shaqadaada doorasho. 50% kaleetaa jira oo la yirahdo xuduudaha. Shaqadaas ma meelaa iskaga ilowday mise horta howlaa ka wada?
Annaga tor 91-dii wixii ka horreeya degmooyinka ah baan to ka qabanayna doorashooyinka. Safar hadda inta noo qoran.
Gari laba kama wada qosliso. In lagu wada qanci doonana uma wada eko. Waxaa soo laaban doona kiisas dacwooyin. Yaa dacwooyinkaas qaadi doona?
Soomaaliya maanta doorashada anaa madax ka ah, qof ka dambeeya la weydiinaya malaha. Waxaan idiin sheegaynaa doorashadan waa la isku halayn karaa.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Miisaan Podcast oo idinkaga imaanaya Dawan Media. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya Maxamed Ibraahim Fanax. Waxaa maanta aan ka hadlaynaa doorashada Soomaaliya. Waxaa marti inoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, Cabdikariin Xasan Axmed. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan rabnaa inaan barano guddoomiyaha, inay dadweynaha Soomaaliyeed bartaan waa kuma Cabdikariim Axmed Xasan, background, magaciisa, waxbarashadiisa, tareenka xaguu ka soo raacay isaga Cabdikariim.
Adoo baasha dhex taagan keliya lagu arkay, institution xoog badanna waa hogaaminaysaa, laguma yaqaan.
Thank you, thank you very much. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikariim Axmed Daahir Xasan. Aabbahay waxaa la yidhahdaa Axmed Daahir Xasan Faarax. Daahir waa dhinaashtiisa marka, laakiin Axmed Xasan ayaa iskoolka lagu geeyay. Cabdikariim Axmed Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, isbitaal Digfeer. Waxaan ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee jaaniska u helay inay bilaabaan iskuulaadka loo yaqaano xanaanada carruurta. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay Dhigley, hoose dhexe waxaa dirtoradna ahayd, Allah u naxariistay, Cambare Xaaji Xasan. Dugsiga dhexe waxaan galay iskuula Kacaanka, dugsigii sarena waxaan aaday Bartamaha. Waxaan ku jiraa dadkii nasiibka u yeeshay inay helaan jaamacadaha sare ee dalka, laakiin dalku markuu burburay annagoo dhammaynin ayay dalka nagu burburay. Marka taariikhdeeda kooban Soomaaliya waa taasaa.
Waxaa la isweydiinayaa xag Cabdikariin xaguu tareenka ka soo fuulay, see adiga iyo guddiga doorashooyinka isku aragteen?
Waa su-aal very important here. Dalku markuu burburay aniga waxaan dhiganahayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Faculty of Cair. Dadkii waxaan ku jiray labada galaas bas u dhinaayeen. Dalku markuu burburay dadkii dalku uu ka burburay qayb baan ka ahaa. Waxaan tegey Kenya horaantii sagaashameedkii, waxaana fursad u helay inaan America ay helo green card lottery ku helo oo sagaashamaadkii earlygiisii tago. Fursad waxaan u helay inaan jaamacadahayga dhammeeyo oo aan gaaray ilaa iyo heerka labaad ee jaamacadda master degreega ah oo aan ku bartay wax la yidhaahdo Health and Human Service Administration.
Jaamacad la yidhaha St Mary University ku taala Minneapolis. Kadib waxaan bilaabay inaan dhaqdhaqaaq ka bilaabo, inaan organisation ka sameeyo gobolka Amerika deganaa Minnesota, oo aan ka bilaabay inaanu dadka bilaabnay inay dadka codeeyaan oo ay rabaan markay sharci arkaan ama system arkaan inay xaq u leeyihiin inay votekooda la maqlo, si waxa marka ay dhibsanayaan isaga bedelaan. Waxaan fursad u helnay in Soomaali badan oo ku nool dalka Maraykanka, especially Minnesota, inaan fursado u siinay inay bilaabaan wax la yidhahdo "Get up and vote". Haddaad rabtid inaad dhibaato dareemaysid systemka, ku aarso codaynta maalinta codaynta ah. Meeshaasaan waxaan ka soo bilaabay inaan arkay inaan passion u hayo inaan dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay fiican tahay, ayna u habboon tahay, habka ugu fiican oo noloshooda ay ku bedeli karaan inay tahay inay codeeyaan, dhaqdhaqaaq ku bilaabaan, ay bilaabaan waxyaabaha ay dhibsanayaan inay si xorriyad leh uga shaqeeyaan. Meeshaas waa meesha horta hobbigayga ugu badan ka ahaa inaan ka shaqeeyo doorashada. Waxaan fursad u helay 2016-kii doorashadii dalka dhacday dadbaneyd inaan noqdo guddiga xalinta khilaafaadka oo laigu soo daray oo aan ka shaqeeyey magaalada Jowhar. Arrinka iyadaa markii aan bilaabay, waxaan arkay dalka Soomaaliyeed inay u ooman yihiin ummadda Soomaaliyeed inay codkooda ay dhiibtaan. Waxaan bilaabay markaas kadib inaan ku laabto Maraykanka isbeddel markuu dalka dhacay. Markii dambena fursaddan qaaliga ayaan arkay oo soo bannaanaatay. Tareenka meeshaasaan ka soo raacay, Cali.
Gudoomiye,
Tareenka mar hor u saarnaa marka.
Hore u saarnaa.
Dhaqdhaqaaqiisa Minneapolis, kadib Soomaaliya. Hawsha ay haysto waxaa awliyaad u ah, waxaa u ah muhiim weyn u leh hufnaanta shaqada doorashooyinka guud ahaan iyo dadka ka shaqeeyaan. Shacabka Soomaalida waxay isweydiinayaan hufnaanta shaqada ay haysid ilaa heerkee ay gaarsiisan tahay.
Maxamed, waa mahadsantaha mar kale. Annaga sideedaba markii nala magacaabay oo aan ku guuleysanay inaan ka mid noqono guddiga, waxaa baarlamaanka nala horgeeyey bishii November 27-keeda. Anna waxaa la ii doortay December 2-deedii guddoomiyaha guddiga. Sharciyo waxaa jira annana lagu soo baasgareeyey oo na gaargareynaya iyo xeer hoosaadii annaga aan samaysan. Waxyaabaha ugu weyn oo ka shaqaynayna waxa waaye doorasho. Mar haddii hufnaan lahayn doorasho maaha. Dalka iyagu Soomaalidu waxay isku haystaan ma ahan inaan isnacibnahay, waa doorasho. 69-kii doorasho dhacday oo dadka Soomaaliya ay koseynka qabeen oo la gaaray heer madaxweynihii Soomaaliya ku dhinto. Kadibna nad aragteen 21 sano dalku uu hal maamul ka talinayay. Aadna arkaysaa khilaafka Soomaalida waa siyaasad, marka waana doorasho. Marka annaga og culaabta shaqada ay leedahay, mar walba annaga base waxaa noo ah shuruucda dalka u dhigan iyo qawaaniin dalka u dhigan iyo annaga xeerarka aan leenahay. Marka mar walba waxaan ka shaqeynaa inaan hufnaan wax la dhaho base noo.
Arrinka hufnaanta ku saabsan doorashada muranaa ka taagan. Lama wada ogola. Waxaysan ka hursanaynin, aysan ka baxsanaynin mar walba sidaa idinka u dhaqantiin, sidaad ugu muuqatiin inaad dhexdhexaad tihiin. Waa sidee la falgalkiina ururada mucaaradka ah, shakhsiyaadka mucaaradka ah waaweyn ee la yaqaano? Ma raadisiin, ma la macaamisheen, ma isku daydeen inaad ku qancisiin inaadan ahayn laan ka mida laamihii xukuumadda oo aad madax bannaantihiin?
Waa mahadsantaha, Cali, mar kale. Annaga sideedaba shaqadeennu waa technical. Technical macnihiisuna waxa waaye 100% annaga waxaan ka shaqeynaa wax farsamo la xiriira. Siyaasadda waxaa iska leh xukuumadda iyo mucaaradka. Mucaaradku iyo xukuumaddu waxaan rajeynaya inay heshiiyaan, kana heshiiyaan difference u dhexeeya. Laakiin annagu mar walba waxaan la xiriiray inteeda badan, weliba aniga as guddoomiye ahaan aadan waxaan u geliyay effort fara badan inaan u muujino annagu wax alla wixii lagu heshiiyey inaan dhexdhexaad ka nahay. Shuruucdan annagoon dhisnayn baa dalku soo baasgareeyey baarlamaanka. Afartan chapter oo cusub la soo baasgareeyey oo maaragta wax laga bedelay, annagu kuwaasaa ku nimid. Marka annaga waxaan ka shaqaynaa 100% xuduudda annaga aan leenahay inaan ku shaqayno. Laakiin su-aashaada haddaan u laabto, 100% dad badan oo kamid aan saaxiib aan lahay, we are good friends aan nahay, waa la xiriiray. Waxaana jecelnaa insha Allahu tacaala concernkooda inay dowladdu ay run ahaantii si fiican ay u tixgeliso, anoo qabo in weli ay socoto wada hadal u dhexeeyo. Laakiin annagu mar walba albaabkeena waana furan yahay, waana kala hadalnaa, Cali, waana ku celcelinaa mar walba. Annaga sideedaba Soomaaliya waxaan wakiil uga nahay doorashooyinka. Dowlad jirta oo mandate haysta ayaan annaga procedurekeeda ku nimid. So wax alaale wixii la xiriira siyaasadda doorashada Wax u baahan inay lagala xiriiro xukuumadda markaas jirto, laakiin annaga albaabkeena ma walba furay.
Caadiyan doorasho walbo alifbeetadeeda waa diiwaangelinta dadka. Diiwaangelintana waxaa kasii horeeya in qofka muwaadin uu yahay, oo Soomaaliya ay meelo badan oo adduunka ugu duwan tahay. Marka waa complex in a way. Waa qofka inuu muwaadin yahay, yacni inuu haysto ID, kadib inuu isdiiwaangeliyo. Xaggee laga bilaabay? Maxaa dhacay? Hadda xaggee la marayaa? Noo processka noo sharax.
Waa su-aal aad u fiican. Annaga marka aan maamulkaa nimid, guddigayga sharafta leh anigaba, waxaan bilownay kow waxay ahayd diiwaangelin. Markaan samaynayno horta muwaadinka Soomaaliyeed, what kind of categories aan rabnaa inuu soo buuxiyo si uu noqdo qof diiwaan gasho? Waxaa noo soo baxday 10% in ka yar dadka Soomaaliyeed inay haystaan ama passport ha noqoto, ama dhalasho ha noqoto, ama sugnaan ha noqoto, ama ha noqoto ID, NIRA ID oo markaa la bilaabay la bixiyo. Si doorashada u baahsanta marka ay u noqoto doorasho ballaaran oo qof walba uu chance u helo, waxaan bilownay inaan furno kow polling stationada aan sameyno, goobaha doorashooyinka diiwaangelinta oo aan bilownay. Waxaan ka bilownay xaafadda qof elderly soo degan baan hire garaynay oo fadhiya qolka la rabo in la iska diiwaangeliyo. Qofka markii afar shay laga waayo, ID-yadiisii iyo baasabooradiisii waxaan u baahnayn uusan haysan, ama even high school uusan haysan, then waxaa jira category labaad oo ninka odaga uu fadhin garaynayo, uu sheegayo Cabdikariim baa ii yimid iyo Cali baa ii yimid iyo Maxamed baa ii yimid. Markay yimaadaan inuu hubiyo inuu xaafadda degan yahay, inuu Soomaali yahay, inuu qof yaqaano meesha uu joogo. Tan qofka isagaa fursad waxaan u siinaa ah inuu isdiiwaan geliyo as a Soomaali muwaadin. Annagoo goalkeenu uu yahay saaxada in la ballaariyo, qof walbana chance u helo uu isku diiwaan geliyo oo codkiisana u samaysto. Marka annagu taasaan isticmaalnay, cabirkaasaan u isticmaalnay inaan diiwaangelin dadweynaha ku samayno.
Holders oo idinkuma aan soo waqti dheer uma baahnayn. Ma idinku ahayd yacni waqti dheer ma u baahnayd? Haddii aynan u baahnayna, qalab maxaa adeegsateen oo fududeeya aqoonsiga? Waa ogahay qalabka hadda la isticmaalo inuu la mid ahayn kii sideetimaayadii oo dadka lagu qori jiray typeka Olivetti, I know, laakiin maxaa la kulanteen? Waqtina ma u baahnaydeen intan ka badan?
Su-aashaada waxaan u fahmay qalabka doorashada inay su-aaliga weydiinaysid. Ana qalab waxaan isticmaalayna biometricskaan isticmaalaynay oo dadka in laga qaado faraha, lama sawiro qofka uu yahay marka qof muwaadin diiwaan gasha. That means qofkaas marka fariisa la qaado, masawir laga qaado, la siiyo card temporary, card full time la siiyo, macnaha oo buuxa la siiyo. Qofka isaga waa qof futureka xaq u leh inuu codeeyo loona codeyn karo. Markaas qofka isaga waxaa fududaanaysa markuu yimaado goobta codbixintu, mashiinkiyaa yaalla, fartaa la saaraya, kaarkuu keenstaa la fiirinaya, qofka inuu soo baxaa la fududaynaya. Marka meesha fraudkaa ka baxaya in la yidhaahdo qofkaan forma lagu buuxiyo la keeno. Marka biometric waxyaaba xoogga aan saarnay bay ka mid tahay maalinta codeynta, laakiin ma dhacayso in electron lagu codeeyo, manual lagu codeyn doono insha Allahu tacaala. Marka annaga taasaan isticmaalnay.
Waxaa aad looga hadlay qalabka la isticmaalay. Qalabka faahfaahinaysi.
Qalabku waa qotor guud ahaan waxaan isticmaalayna waxa la yidhaha kits. Waa bahalkii fingerprinterka ahaa oo qofka hor yaalla. Muwaadinku markuu yimaado oo la hubiyo inuu yahay qof Soomaaliya oo xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo, automatically formka markuu buuxiyo kadib qofku wuxuu bilaabayaa inuu farihii lagama sawiro, faraha la hubiyo inay shuruuddii faraha isbuuxiyeen, suulka lagu xijiyo, dan kadibna la bilaabo in masawir laga qaado, kadibna foomka laga buuxiyo, isla markaan loo daabaco kaarku meel gaar ah. Waa qalab biometrics ah oo ku xiran data centerkan anaga aan leenahay clouds koro saaran. Kaasaa marka ururinaa aan ku shubnaa meeshaas. Dadkaasaa waxaan siinaa marka warqad ay ku sugtaan oo serial number leh oo barcode leh. Kaasaa waxaa laga rabaa marka kaarka aan daabacno rasmiga ah oo la siinayo muwaadinku inuu kaas keeno si loo hubiyo inuu isaga yahay.
Sheeko caan ahaa markii qalabka iyo isdiiwaangelinta bilaabatay oo ah musharax hebel aa codeene, dhinaca kale computer China laga keenay waaye, musharax kale oo soo dhinaca kale kasoo saaraya. Sheekadaasa idiin saameysay, se idiin soo gaartay?
Su-aashaada waa su-aal very important. Median ka aragnay Lee Cabdow oo dhahay hebela inta ka galaya, hebela inta ka baxaya. Waa nin aad u fiican oo xildhibaan aan weliba aan saaxiibo nahay oon qiimeynaya fikirkiisa, laakiin wuxuusan information badan ma hayo. Aniga markii kow aan shaqada bilownay, qorsho wuxuu ahaa inaan ka dhigno electronic maalinka la codeynayo, laakiin anaa baajiyo within a week markaan guddoomiyaha ahaa, anoo fiirinayno inaan 60 sano ku dhowaad dadkaanu aynu doorasho gelin.
Ayaan waxaan door bidnaa system culus oo waqti badan qaadanaya inaan ka dhigno manual, in qofka uu gacan ku codeeyo. Polling station kastana 1000 qof aan ugu talagalnay bes maalinka inay ka codeeyaan, dhammaanna ay joogaan wakiilada xisbiyada, ururada bulshada rayidka iyo international observerska ay joogaan. Kunkaas markii maqribkii la xiro, waa la wada furayaa, one by one aa loo tirinaya, page by page. Natiijada lagu heshiiyana warqada lagu qoraa, qof walbana masawirkiisu ka qaadanaya, waa la siixaya ninka madaxda ka ah xarunta markaas jooga. Pollinka waxaa la gelinaya boxkii, waa la seal garaynayaa, waa la qaadaa, xarunta la geenaa. Urur kastaa wuxuu haystaa polling station kastaa natiijo uu raalli ka yahay oo uu recordkiisa haysto. Tomorrow markaan aniga ku dhawaaqaya natiijada hordhaca ah, waa natiijada ugu dambeysa, waxaa ku dhawaaqaysa maxkamadda sare. Markaan kaya ku dhawaaqayo as guddoomiye ahaan, dan garbahayga taagan yihiin, they agree with me. Haddaan ani ka diido oon wax khalada sameeyo, they have a record, warqad walba oo ka timaada. Anna qaabkaasaan ku shaqeynaa. Marka qaabka saaxiibkii Cadow iyo xildhibaanka sharafta leh ee wax ka jira ma jiraan, wax electronic lagu codeynaya ma jiraan, waa by hand.
Isla guddoomiye, dastuurka wax laga bedelay, shuruucdiya wax laga soo bedelay, guddigan uu ku dhisnaa iyo guddiyo uu la mid ahaa u baahnaa. Wixii idinka horeeyey waraysigan kuma saabsano, waxna idinkama weydiinayno. Farsamo ahaan meesha aad joogtaan iyo frameworka ku shaqeynaysaan, waxaa jira axzaab ama ururo siyaasadeed oo inay axzaab isku diyaariyaan u diyaarsanaa oo isdiiwaan geliyey, diyaar u ahaa inay ku tartamaan habraacan. Maalin dhaweed way hadleen, inay ka baxeen ay sheegeen. Warkaas soo idiin soo gaaray, sababtuna maxay ahayd?
Sida maasanta, very good question waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay waraysigan uga faa'iidaystaan xaqiiqda jirta. Aniga haddaan nahay guddiga doorashada madax bannaan iyo soodimaha, urura isdiiwaan geliya 61 ah. Saddexda urur oo social media ka aragnay waa ururadii anigu aan shahaado ku siinay, weliba goobtan aan fadhinaan ku siiyey shahaadooyinkooda oo markhaati ahaayeen. Ururadu markay shahaadooyinka qaataan, waajibna waa saaran yahay, xuquuqna waa leeyahay. Markuu hore xayndaabka waxay ku jiraan guddiga doorashooyinka. Wixii wada ay u baahan yihiin oo concern waa inay keenaan inside guddiga. Ma keenin. Wixii dee behind the scene dowladda ayay ku wada hadleen, dee anugu kama warqabo, wax qorshaana kama lihi. Laakiin muhiim waxaa ah wixii concern la xiriira doorashada, ururadu waajibka saaran waa inay annaga noo soo dacwoodaan, wixii concern ay qabaan noo keenaan. Then xuquuqdii leeyihiin waxaa waaye annagu inaanu kala xiriirno oo aanu jawaab ka bixinno concernkeeda suu yahay. Ururada iyaga ahi heshiis siyaasadeed oo weyn oo balaayo ka dhacday oo aniga aan ogahay ma jirto, laakiin concern waxay ii keeneen ah in aan 100% qalabka doorashada inay rabaan inay iska hubiyaan, especially qaybta diiwaangelinta, voting registration processka ah, iyo qaybta hubinta qofka kaarka la siinayo. Anoo qiimeynaya mar walba in la qanciyo, mar walbana la qanaacid Soomaalida ka shaqaynayna, commissionka waa fadhiistay, waxaan ku approve garaynay inaanu arrinka iyada ka aqbalno. Waa ka aqbalnay. Ururadaas isku tegey, qof ay wakiisheen iyo anigoo guddoomiyaha ah iyo qalabka qolooyinka keenay iyo advisors, Nairobi aan aadnay. Company ay soo propose gareeyeen shanta urur oo markaa shan bay ahaayeen.
Company audit
Audit ah bay soo propose gareeyeen. Companyga soo propose gareeyeen waa aqbalnay, waa la fadhiisanay. Shuruudo fara badan iyo system kala duwan oo ay keeneen proposal u dhiibnay. Ko waxaan niri waxaan u baahannahay in marka laydin nala audit gareynayo, wixii ka dhaca oo isfaham waa ah, gobolka Banaadir maxkamadaha Soomaaliya ayaa lagu kala baxayaa, maadaama uu yahay dalkeennu dalka Soomaaliya. Qaybta labaad waxaan nidhi haddii la is afahmi waayo, waxaan samaynaynaa in la isla aado maxkamadda sare ee dalka, maadaama waddanka iyaga uu yahay meesha la rabo wax in laga baaro. Daatooyinkay ururiyaan markay wax baarayaan, reportka ay ka helaan inay tahay hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ah in la xafido, annagu aan mas'uul ka nahay. Arrinka iyadaa waa ka soo fakereen, waa naga aqbaleen marka hore by verbal. Qoraalkii markaan u dirnay waa soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: kow, maxkamadda haddaan isqabanno, Maxkamadda Soomaaliya ma ku kala baxayno, waxaan aadaynaa maxkamad ku taalla England and Wales courts baanu ku kala baxaynaa. Hadday dhacdo inaan isfahmi weynana, waxaan u aadaynaa arbitrations, Supreme Court of waddan la dhaho Mauritius baan la aadaynaa. Daatada iyo xogta dadka Soomaaliyeed aan hayno oo ay muddada ay baaritaanka ay wadaan ay helaanna, waxay yihiin waa xog annaga aan leenahay, idinku waxay leedihin wax la dhaho royalty fee maanta la idin siinaa. Arrinkaa markaan fiirinay sharciga dalka u dhigan, waajibka aniga aasi guddoomiye saaran iyo guddigoo dhan iyo hantida iyo waxaan dalka u haynaa, wax noo socon kara maahayn. Waa kula laabanay ururadii annagu marka maadaama mas-uuliyaddii doorashadana hayo, sharcigan wuxuuna ii ogolayn, aniga ma aqbali karin. Saal ajligeed waa ku laabanay ururadii, waxaanu niri waxaanu see u aragtaan? Ayagii laftigooda soo diiday. Isla ayagiiba haddana waxay keeneen kambani kaloo cusub oo ka weyn kambanigii hore ay keeneen, waayo kambanigaanu waxa uu sii audit gareeyaa kambanigii hore ay keeneen. Kambaniga waa kambani weyn oo bangiyada Soomaaliya ku yaalla, Salaam Bank, IBS Bank, Premier Bank, all of them audit gareeya oo la yaqaano caan ah, kaas oo dhaqaale ahaana lacag ahaana ka kharash badan ayay noo keeneen. Ayagaan la heshiinay. Mar alaaliya markaan la heshiinay oo aan ayagii bilaawno shaqadoodii oo 5 beri shaqaynayeen, ayaa waxaan aragnay inay pullback ka sameeyeen shantii urur saddex urur oo ka mida. Kadibna waxaan ka aragnay idaacadaha iyagiioo bilaabay inay nagu tilmaamaanba annaga dee waxyaabaha ka socda idaacadaha arkaysaan ah. Marka guud ahaan auditkaas wuu socdaa, insha Allahu tacaala next weekna way soo bandhigi doonaan say noo sheegeen. Waa independent guddi ballaaran oo macnaha shirkad ballaaran, iyagaa wada shaqadii. Almost waxay socotaa ku dhawaad 3 weeks, 2 weeks uu ahaa ballanta, week kale ku darsadeen shaqadoo badan daraaddeed. Marka waana aqbalnay, waa noo socotaa, gabagabay maraysaa. Week soo socdana waa soo saari doonaa insha Allah, way soo saari doonaan insha Allah. Sure.
Kuwa kale mucaaradka waa saamiley siyaasadeed, stakeholders waaye, waa diiwaan gashan yihiin. Maxaa tallaabaa oo guddiga ka qaadaya? Maxaa xigo?
Waa mahadsanta, Cali. Annaga markaan idaacadaha ka aragnay hadallada ay soo tuureen iyo press conferencegooda, annagu sharci suu qaba waayo, annaga email aan u dirnay oo aan leenahay fadlan waxaan ka codsanaynaa cabashadiina waxaan ka aragnay social media, ayadoo qoraala soo gudbiya. Maanta waa bisha 22, deadline aan siinay inay noo soo jawaabaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacala inay soo jawaabaan, laakiin warqad qoraalaan u dirnay ah inaan waxay tabanayaan aan bal weydiino insha Allah.
Raaci diiwaangelinta dib u dhacyo badanaa jiray, arrimo muddada ku saabsan, Fanaxay, waktiga ku saabsan.
Waqtiga sidaan sheegnay waa dhowr mar aa dib loo dhigay. Maxaa sababaha maxay yihiin oo mar walba keenaya in dib loo dhaco? Mana laga yaabaa hadda mar labaad ama mar saddexaad kale in dib loo dhigo?
Waa su-aal aad u fiican. Annaga markaan qabanay oo maamulka aan la wareegnay, heshiis siyaasadeedaa jiray oo madasha Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo xukuumadduba ay soo saareen oo ahayd inaan bishii Juun 30-keeda qabano golaha deegaanka. Dee sharciga annaga noo dhigan ayaa noo saamaxaya, awood noo siinaya inaan leenahay go'aanka ah xilliga doorashada dhacayso iyo se u dhacayso intaba. Marka annagu markaan fiirinay qiimaheennii, waxaan go'aaminay in la qabto bisha Oktoobar 31-deeda oo ah bisha hadda aan ku jirno. Markii la gaaray bishii Juulaay dhammaadkeedii, saa la socotaan, ururkan samada bixinta oo mucaaradka odayaasha ahaa iyo dowladdu qayb ka midihii waa heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey in qodobada wax laga bedelo oo heshiis siyaasadeed la gaaro. Saa la socotaanba sharciga iyo siyaasadda heshiis siyaasadeeda ka weyn. Taa markay timid marka waxaa qasab noqotay in laga codsado, maadaamay rabaan inay isdiiwaan geliyaan, in bil lagu daro, ku dhowaad ilaa 3 weeks lagu daro diiwaangelinta, kadibna la bilaabay in shacbigiina isdiiwaangeliyaan si taageerayaasha isku diiwaangeliyaan. Marka October ay kasoo move garaysay, waxay timid November 30-keeda. Dib u dhaca hor taasuu ku yimid, waa technical issue dhinacaan ah. Marka laakiin hadda annaga November 100% marka la fiiriyo qalabka, trainingka, diyaargarowgeenna, systemkeenna, waxaan diyaar buuxa u nahay inaan November 30-keeda aysan maalin dib uga dhicin insha Allahu tacaala.
Farsamo ahaan waa shaqada aa haysaan, shaqadii siyaasaddana meelay ka karkaraysaa. Waxaa heshiisiyey dowladda maalin dhaweed la gashay mucaaradka qaar ka mida, wuxuu wax ka bedelay hawsha hayseen. Welina dhammaystirkii biilashaas shaqo socoto oo baarlamaanka aadi doonto waayo. Axsaabtoo kale say usoo baxayaan waxbaa laga bedelay, see u saameynaya arrinka waktiga ku saabsan? Dib u dhac kale ma ka baqaysaan inay idinku keento?
Horta wax walba waa dhici karaan, Cali, waa mahadsan tahay. Laakiin annagu hadda golaha deegaanka qabanayna marka hore, especially magaalada Muqdisho. Sharcigu wuxuu dhigayaa golaha deegaanka marka la qabto, sharcigii noo dhignaa annaga la pass gareeyay so far, inay ka soo baxaan saddex xisbi qaran. Marka hadda waxaa dhacay heshiis baa dhacay oo ka duwan kaas, laakiin weli baarlamaanku kaas dhex yaalla. Annagu November 30-keeda waxaan qabanaynaa gobolka Banaadir keligiis. Sharcigu wuxuu dhigayaa in marka la dhammaystiro dhammaan doorashada golaha deegaanka, including Banaadir iyo stateyada isku xiran, inay ka soo baxaan saddex urur siyaasadeed oo xisbiyada qaranka ah. Taa still dalka sharciga noo dhigan kaas waa ilaa la bedelo. Annagu kaasaan ku soconnaa. Marka annagu hadda waxaan qabanaynaa gobolka Banaadir November 30-keeda. Waxna kama soo bixi doonaan ururo xisbi wadaniyiina, kama soo bixi doonaan dalku leeyahay, because ma dhammaystirin shaqadii, qaybihii kale noo dhiman. Intaas dowladda waxaan ka sugaynaa kalfadhiga baarlamaanka inay approve gareeyaan heshiiska siyaasadda ama ay diidaan. Annagu mar walba time aan u haysanaa aan ku move garaynayno. Marka November gobolka Banaadir keligiisaan qabanaynaa. Ururada ku tartama uun horeeyaa dheereeya waaye, ayaga unbaa kala qaadanaya kuraasta, laakiin kama soo bixi doonaan xisbiyadii wadaniga ahaayo dalku lahaa, kama soo bixi doonaan insha Allah.
Waxaan u dhaqaaqaynaa dhinaca ammaanka. Waxaan ognahay guud ahaan adduunka doorasho walboo la qabanayo ammaanka waa muhim. Marka Soomaaliya la joogana waa ka sii daran. Sidee goobaha registrationka laga sameynayay oo dadka isku diiwaangelinayeen ammaanka loo sugayay loona sugi doonaa kuwa codeynta, oo ah arrin xasaasiya muwaadinka Soomaaliyeed, dalkeena xaaladiisana aan ognahay?
Waa su-aal very important. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtaa ma hadda iska leh. Doorashadii bilaabatay, diiwaangelintii bilaabatay bishii Abril 15-keeda, dhammaataynana bishii lasoo dhaafay Sebtembar 30-keeda, run ahaantii waxay ahayd historic diiwaangelin 5 bilood socotay oo ah inaanan wax dhibaata iska dhicin meeshaas. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa qayb weyn ka qaatay taliska ciidanka bileeska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan, iyo dhammaan hay-adaha nabad sugidda iyo amniga qaabilsan. Marka aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay mar walba ay diyaariyaan waxay jecel yihiin. Soomaalida dhaqan bay leeyihiin, waxay jecel ayaga ilaashadaba. Marka shacbigii iyo guddigii doorashada iyo ciidankii bileeska gacmaha is haystaa waxay fududaysay in dalkii aanu diiwaangelin fiican samayno, isla markaasna aynan wax dhibaataan ugu dhicin. Qorshe amni oo culusna u diyaarinay. Haddana isla qorshahaas aan ku guulaysan anagoo wadna, waxyaabo badanna ku biirin doona. Waxaan jecelnaha November 30-keeda inaan qabanno doorasho hufan oo dadku ay u dareeraan dhammaan 800 oo goobood oon u cilaaminay gobolka Banaadir inay si nabada ku dhacaan insha Allahu tacaala.
Kamida Hirshabeelle, meelo badan oo kamida Galmudug iyo Koonfur Galbeed in isdiiwaangelin ka socoto.
Yep.
Waa u galaynaa heerkay gaartay iyo arrimaha la xiriira, laakiin meelo badan oo ammaan ahaan aan la gaari karinaa jira. See u maareyseen, see u dabiibteen?
Otore waa afar stage, afar qaybood waaye. Qayb waa qayb dowlad ahaan iyo maamul ahaan amni ah, heshiis ku ah in diiwaangelin ka dhacdo, oo anaguna sida meel heshiis lagu yahay siyaasadeed unbaan geynaa diiwaangelin ka bilaabi karnaa. Stateyada cusub sida stateka cusub oo Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa nooga socota diiwaangelin. Waxaa Ilaahay mahadiis ah min Laascaanood ilaa iyo Xudur inta udhaxaysa gobolka Bakool in maanta diiwaangelin ka socoto. Meeshaas waa one stage. Meel waa Somaliland iyo Puntland, already golihii deegaanka waa ka dhacay dee meeshaas dee waa meel Kudayasho mudan.
Wax howloo idinku haray?
By the way, laba laba qof oo ka socota labada guddi doorasho ee Puntland iyo Somaliland ayaa waxay ka mid yihiin advisors guddigan oo shaqadana la wada oo aan hire gareysanay oo wax badan noo qabtay. Mahad ballaaran iskale.
Guddiga hore uga tirsanaa jiray mise hadda ka tirsan?
Maya, guddigeennii waa soo hire gareennay. Ayagu advisorskay ahaayeen doorashooyinka, guddiyadooda kuma jirin. Raggii advisorskii Somaliland ka ahaa iyo Puntland ayaa annaga hadda soo hire gareysan oo nala jooga, oo run ahaantii aan khibrad badan ka kororsanay. Waa qaybta labaad. Groupka saddexaad waa kuwa siyaasadda xaggeeda u diidan oo aanan weli siyaasada lagala heshiin dowladda askari. Waa Jubbaland oo dhowr qaybood kala ah. For example, waa saddex gobol. Jubbada Hoose laba degmanana maamulka Axmed Madoobe Jubbaland hadda hoostaga, waa Afmadow, Kismaayo. Saddex degmoo ka tirsan Jubbada Hoose, saddex degmoo ka tirsan Jubbada Dhexe waxaa maamula full u control Al-Shabaab. Lix degmoo Gada ahnana waa meel aan madaxweynihii Jubbaland ku xirnayn, Welina aan go-aan laga gaarin oo meel dhex ah. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraadna waa Shabaab meelay haysato oo dee meel la aadi karana ma ahan, welina anagu taas awoodna umin aan ku aadno. Marka labada dambe midna waa waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed, waa Jubbaland. Midna waa midda ah, ma aragta, Al-Shabaab oo dowladda u baahan dee inay nimanka iyaga ay meel saarto. Labada kale laakiin Somaliland iyo Puntlandna dee wayba qabteenbo, modelkooda waa midda annaga ku shaqaynaba, advisorskooda nala jooga. Midna waa midda anagu run garaynayno. Midda anaga run garaynayno waa 16 degmo gobolka Banaadir iyo 30 iyo dhowr degmo oo ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari.
Isla tan xaddiga iyo gaarista ku saabsan, nambaro badan oo si duulduula nagu soo gaara ayaa jira. Marka Muqdisho laga tago, isdiiwaangelinta nambar la shaacin kara ma jira oo gobolada dadka isdiiwaangeliyey tiro la ogyahay ilaa hadda?
Maamulka Koonfur Galbeed toddoba degmo ayaa hadda waxay ka socotaa diiwaangelinta. Galmudug waxay ka socotaa afar degmo. Hirshabeelle waxay ka socotaa afar degmo. Waqooyi Barana waxay ka socotaa degmadii labaad. Marka waxaa moodaa nambarkaan rabna 50% ku dhowaad diiwaangelina ka socoto. Inta kalena hadda waa meelo aanu weli technicalkeennii iyo shaqadii ay ka socoto oo la bilaabahayo iyo qeyba hadda abalaankooda ku jiro. Saa la socoto annaga dee su-aashaas waa geli doonaan u filayaa. Budget issue iska jira, dhaqaalaha dowladdu ay haysto waa kooban yahay. International community annaga weli kamaynan helin financial support. Marka dhaqaalaha kooban daraaddeed baa waxay keenaysaa inaan slow u socono gobollada. Laakiin insha Allahu tacala waxaan jecelnahay 31-da Oktoobar inaan soo xirno dhammaan deegaamadaas afarta maamul goboleed iyo degmooyinkoodaba, inaan dhammaystirno diiwaangelintooda si aan ugu diyaarino phase-ka labaad oo ah inay codeeyaan dadkooda oo gole deegaan doortaan after gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha wuxuu afka ku dhuftay, Ali, arrinta oo maaliyadda ama miisaaniyadda oo doorashada. Waxaan ognahay inay very critical tahay, arrin xasaasiya oo muhiima tahay dhinaca lacagta ay u baahan tahay in lagu socodsiiyo doorashada. Waxaa sheegtay ammaanka in Muqdisho iyo meelo kaleba si ammaana ay ku dhammaatay registrationka. Arrimaha lacagta marka sidee ilaa hadda u soo wadeen, xaggee ka hesheen, waxa idin dhiman xaggee ka filanaysaan?
Waa mahadsan tahay.
Dowladda ma isku filan inay maaliyaddeeda, canshuurteeda ku bixiso doorashada?
Waa mahadsan tahay. Otole dowladdan waa dowladdii ugu horreysay after 69-kii dalka markii dowladda dimuqraadiga ahayd burburtay oo la afgembiyey. Dalkaanu waa 56 sano kadib dowladdii ugu horreysay oo runtii serious, si serious uga shaqaysay dalkan in la geeyo doorasho qof iyo cod. Aniga markii nala magacaabay, weliba aniga guddoomiye la ii doortay, waxyaabaha aan kala hadlay waxaa ka mid ahay dowladdu inaan niri saddex waxyaabadan ka rabnaa dowladda waa amni, siyaasad degan iyo dhaqaale. Saddex shay haddaanay haynin doorasho ma qaban karno. Soo marka dowladdu dhaqaalaha number one ay u ahayd, budgetkooda oo kooban, dhaqaalahooda ciriiriya, dowladdu waxayna tustay niyad furnaan. Budgetka qaybna waan helnay, qaybna waa noo maqan tahay. Waxyaabaha gobollada ka dhigaya slow waxaa ka mid ah dhaqaalaha ka imaanaya dowladdu aad u yar. Taas waxay keenaysaa marka inaan scratch fara badan aanan samayn karin oo aan isballaarin karin. Laakiin saa qiyaasayno haddaan nambaradan rabna ka helno dowladda, I think waxaan qabaa inaan smoothly ku wadi karno. Marka dhaqaalaha xaggeeda waa factor weyn oo haddana haysta, oo weliba hadda projectooyin waaweyn aan soo wadnaa, kaararkii inaan bixinaan rabnaa, qaybino. Waa operational cost fara badan u baahan yahay. Maalinta codayntu gobolka Banaadir waxay u baahan tahay more than 8,000 people oo shaqaale ah oo ciidan leh oo goobaha dhan waardiyeeye shaqeeyana. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin budget culus waaye oo dowladdan horta culaab ku ah. Laakiin still hope-keenna wuxuu yahay, ballanqaadkoodana uu yahay inay insha Allahu tacaala na siin doonaan budgetkan uga baahannahay inta ugu badan. Marka waa dowladdan ku xiranna, waa sax.
Guddigan doorashooyinka ha ka duwanaado oo laakiin hore usoo jiray, laba guddiyo la isku daray hadda ha noqdo. Shaqadiisii heer federaal iyo dowlad goboleed oo dhan hala iskugu daro, hala weyneeyo, hala cayiliyo. Laakiin guddigan wuu jiray, laba muddo xileedoo lasoo dhaafayuu jiray. Taageero badan wuxuu haystay beesha caalamka, taageero badan oo deeq bixiyaasha, tababara ha noqoto, qarashaadka laga bixiyo. Wixii ma haysatiin mise sidii qolo cusubaa laydinla macaamilaya?
Waa su-aal aad u fiican waaye. Saa la socota, guddiga aniga naga horreeyey fursad ma helin ay dalka ku gaarsiiyaan doorasho. Sababtu si kasta ha noqoto sababtu. Laakiin runtii capacitygoodana aadaa loo dhisay.
Hay-adaha caalamiguna runtii wax badan ay ka qabteen. Waxyaabaha annaga shaqada noo fududeeya waxaa ka mid ah in dad ka badan 150 qof oo shaqaale ah inaan ugu nimid xarunta oo runtii training fiican haysta oo fahamsan shaqada laga rabo nooca ay tahay. International communitygu maynan bixinin qarashkii ku bixi lahaa doorashada, laakiin already dadka annaga already way soo train gareeyeen, wayna soo building gareeyeen, meeshaana way keeneen runtii. Laakiin meeshii labaad oo ahayd in la aado stagekii ahayd in action loo bedelo dadkan wixii la baray oo theoryga ahayd in loo bedelo action oo foot soldier laga dhigo, gudaha la geliyo, unfortunately dhaqaalaheeda maynan bixinin, sababta si kasta ha noqoto. Taas waa midda keentay marka inaan weli wax badan oo drive gareyn karna aysan jirin. Laakiin runta haddii loo hadlo, ee annagu shaqooyinka aan qaban waxaa ka mid ahayd inaan dadkaas ay soo train gareeyeen aanu fieldkii geynay oo ay runtii shaqo badanna qabteen. Ayaga la-aantood haddaysan ahaan lahaynana runtii wax badan oo aan qabanay ma aynan qabanin. Laakiin main importantiga waxaa ah oo su-aashaas inaa weydiisa ay tahay ee international partnerska aan qabno Soomaaliya haddaad tahay inaad mar weydiin kartaan dee dal Soomaaliya ah oo bilaabay inay dad diiwaangeliyaan, bilaabay inay risk qaataan, bilaabay inay small taxpayers moneygooda ay ku shubaan doorasho, wixii lagu dareem gareynayo oo over a million plus people diiwaan gashan tahay maanta, inayan lacagtii loo baahnaa bixin, waa su-aal u baahan in ayaga weydiisaan.
Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan? Ma engage garayseen?
Aadaan ula xiriirnay madaxdooda. Shal maantaraada ugu dambeysay oon la kulmay naagta EU-da u qaabilsan, Francesca Di Mauro, oon la kulanay oo ma aragtay aan si fiican u wada hadalna all the time. Gabadhii ka horreysana aadaan saaxiibo u ahayn oo wada shaqaynaynay. James Swan ninka ah odaga ah waa is aragnaa bishii mar ama laba mar. Marka engagementiguna waa badan yahay, laakiin waa arrimo la xiriira u baahan ayagana su-aalahaas weydiisaan. Laakiin mar walba annaga dee inaan aragnay dhul gaaraya 3000 oo kilomitr ku dhowaad from Lascaanood ilaa Xudur, in maanta gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, odayga, maamada inay u dareerayaan inay isdiiwaan geliyaan, waxyaaba waxa waaye history Soomaaliyana oo ah runtii wadamada reer galbeedka oo Soomaaliya caawiyanana waxay ku dareem garayn jireen waaye oo tax payers moneyga ay ka soo qaadaan dadkoodu ay ku dhihi jireen Soomaaliya waxaan ka dhiganaa waddan democratic ah. Dreamkooda is coming true now. Shaqadii implementationkii socda. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay aan isla saan qaadi doono very soon.
Doroska oo miisaaniyadda draftiga 2025 marka ugu horeysa doorasho uu kasoo dhex muuqday, rajo intee leeg idin gelinaysaa?
Waa waxyaabaha annaga aan ka shaqaynay hadda 2025kii waa ku darnay miisaaniyaddii. Run ahaantii waa aad ina soo dhowsay dowladdu. Budgetkan u baahanayna waa gelina 100%. Waa naga aqbaleen dalkan. Dee operationka hadda aan hayna annaga oo weliba ani aan guddoomiye u ahay, kanoo kale Soomaaliya waxaa la qabtay ololihii horumarinta reer miyiga oo farta Soomaaliga dadka lagu bari jiray. Operation noocaas oo kale operation hadda aan wadno waayo. Operationkaas in fact waa naga duwan yahayo dee dalka Soomaaliya oo dhan hal dowlad ka talinaysay, hal rule ka jiray, hal meele wax u socdeen, amarkoodaa socday. Waa qiyaasi karaysaan Soomaaliya oo fragile ah, maamuladu ay kala duwan yihiin, dowladdu ayna daadegsanayn, guddiga iyagu inay ku guulaystaan inay inta masaafo la eg ay ku qanciyaan dadku inay soo dareeraan oo ay isdiiwaan geliyaan waa ayama arrimaha ugu waaweyn oo annaga dilahna gelinaya ka mid tahay shaqada aan wado.
Tan ku saabsan maaliyad mar haddii la sheego, waxaa badanaa la isweydiiyaa check and balance. Ilaa intee kalsooni aad ku qabtaan in ay lacagtaas meeshii loogu talagalay iyo procedureska loogu talagalay ay marayso?
Lacagta aan ka helnay dowladda Soomaha sideedaba annaga waxaan leenahay system oo management, financial management adagaan leenahay oo dhisan oo loogu talagalay wixii annaga na soo galaa inay yihiin transparent, wixii qalab ku baxa, wixii operation ku baxa, wixii logistics ku baxa, qaab fiican u dejinay jira 100% oo annaga noo dhisan. Dee xoogaalna loo yahay guddi hoosaadiyaan leenahay laftigan oversight ku sameeya. Marka arrinka iyada arrimo annaga noo fadhiyo waaye, anytimena ee qofka u baahan aan warbixin ka siin karno 100%.
Waxaan gelaynaa qaybta su-aalaha oo diiwaangelinta. Shuruudaha sharciga lagu aqoonsanaya xisbi iyo qofka caadiga Soomaaliga ah ee hadda nool. Waxaa la yidhi dhalinyarada waa 75%, kuwa kalena way kaaga dhow yihiin. Al Nuur, hey, adiga mar adiga waa dhaaftay intaas.
Laakiin weli ma coden.
Ah, ma codin. Okay, dadkaas badan waxay u baahan yihiin inay ogaadaan xisbi sidee lagu aqoonsanaa. Waa ognahay hadda ururaa la joogaa, laakiin ururadaasay xisbiya noqon doonaan. Maxaa shuruudaha ah? Luqad fudud oo qofka muwaadinka caadiga uu ku fahmi karo inuu xisbi ku biiri karo, maxaa ka celinayo inuu xisbi samaysan karo, xisbiga Yani waxaa halkan qof ee hadda la yaqaano ee siyaasiyiinta ah ee dadka ku ee matalaan aan su'aalo ka taagan yihiin, sidee institution loogu gudbi karaa? Maxaa shuruudo ah?
Waa very good question. Sideedaba qof muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu ku biiraa ururadan jira urur ka mida. Sideedaba ururadu markay galaan, annaga sharciga hadda noo dhigan waa inay saddex xisbi urur ay xisbiyo noqdaan waddanku leeyahay. Xisbiyada dalka ayagaa shape gareynaya siyaasada Soomaaliya. Haddii heshiiskii la gaaray waagii dhoweyd oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dowladdu ay gaareen la implement gareeyanana, waxaa soo bixi doona wax la threshold 10% ururkii keena wuxuu noqon doonaa xisbiyada qaranka, sida Somaliland oo kale. Hadda Somaliland waa Kaah iyo Wadani iyo waxaan u malaynaya Kulmiye. Marka qofka muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu galaa urur, waa inuu horta hore yeeshaa title, waa inuu jiraa base uu ka duulo: ururka Ul iyo Tiir, ururka Cadaaladda, ururka Midnimada, ururka Saana. Markaa taa soo geshid kadibna waa inaad ka shaqaysaa inaad noqoto qof lasoo doortay, kadibna aad bilowdid dee inaa xisbigaaga, ururkaaga xisbi u dalacisid oo waddanka shape gareeya ah. Marka procedure yaroo fudud waaye oon adkayn, laakiin qofka uu rabo inuu barto. Sideedababana ogow, dalka Soomaaliya 56 sano maraynaa, dalku doorasho kama dhicin. 69-kii qofkii dhashay 15 jirka ahaa maanta waa dhowr iyo 70 jir. Soomaaliya dadka da'daas jira ma badna, weligiisna ma codaynin, mana loo codaynin. Waad dareemi karaysaa doorashadii ugu horreysay in dadku ay fahmaan inay yara adkaanayso. Laakiin waxaan qabaa aniga confidence ku ahay messagekeenna iyo habkan dadka u reach gareynay isaan u soconnababa inay wax weyn kusoo kordhin doonto doorashada soo socota, albaabna u furi doonto qof walba inuu fact u arko qaabkuu rabo inuu codeeyo. Hadda theory ku tahay, laakiin exactly marka ay bilaabaan, qofka markuu urur galo waa ogaan doonaa urur macnihiis, markaasuu si fiican u fahmi doonaa. Marka ururka u dallaco inuu noqdo xisbiyada qaranka, waa la ogaan doonaa. Kan haray after 10 years wuxuu ogaanaya inuu u baahan yahay inuu soo korseeyo mar kale. Marka waxay noqon doontaa doorashadan soo socotaa waxay noqonaysaa practice, annaguna practice noo noqonaysaa, Soomaalida dhana practice u noqon doontaa.
Sidee loo fahamsiin karaa dadka qaar oo dhalinyarada ah? Waxay u haystaan markay urur noqonayaan ama xisbi noqonayaan in xukuumadda haddi jirta iyo madaxweynaheeda ay leeyihiin, ama xataa ayaan waxaan arkay qof niira markuu goosanayo inuu u haysto inuu xisbiga uu madaxweynaha uu ku biiray ama kan ra-iisul wasaaraha ama mid kale ABCD. Marka sidee u fahamsiin kartaa muwaadinka caadiga ah inuu isrejistareeyo inay ka dhigneen xukuumaddan, inay ka dhigneen xisbiga oo madaxweynaha tiimkiisa ay leeyihiin ama ku kale ee ay tahay xaq uu exercise gareynaya isaga? Sidee ugu sharixi kartaa? Adaa maanta guddoomiye ah, aniga dhalinyaro ahay, iskuulaan dhigtaa, 25 jiraan ahay, 30 jiraan ahay, waan ku maqlay. Ma i fahamsiin kartaa faa'iidada aniga iigu jirto iyo dalka ugu jirto iyo in cidda aan dooranayna waddanka siduu ka dhigaa codkayga?
Waa su-aal runtii fudud, xoogaa yarana adag, culus oo u baahan more clarification. Waxaan la hadlayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaroy, timekan la joogo waa timekiinii. Aniga iyo ragga ila midka da'diina markaan joognay, dalkayga waxaa ka dhaca dagaalo sokay. Fursadna umaynan helin inaad fursadda maanta aa haysataan oo ah inaad ka faa'iidaysataan ood kaarka codaynta qaadataan oo aad ama lagu doorto ama wax doorato. Fursadda la abuuray hadda jirtaa, annaga xilligii idinka da'diina aan jirno tore ma joogo. So waxa easy ah marka kow, ururada jira, ururka u aragto inuu yahay fikirkaaga ururka u qalma ama aad fahmi karto, horta iska register garee. Markaa isdiiwaan geliso, ururka qayb ka noqoto, u tartan golaha deegaankaaga, kadibnana bilow inaa exercise gareyso visionkaaga, aragtidaada. Hadda campaignadiyaa socda. Waxyaabaha dilaha waxaa ka mid ah ururada qaarkood waxay ka campaign badan yihiin 100 jeer ururka xaakimka oo dalka maanta jooga. Qaarkood idaacadaha ka arkaysaan, qaarkood followerskiisa thousands gaaraya. Marka waxaan qabaa aniga pace of ururkaa rabto, ururada jir 60-kooda urur kaa is leedahay waa dareemi kartaa macnuu kula leeyahay, asa ka bilaab, exercise garee. Annaga waxaan leenahay number lasoo waco oo u baahan qofkii in more la educate gareeyo. Xafiis dhanaan qabnaa oo loogu talagalay arrimahaas uu noogu imaan karo. Laakiin dhalinyaro, this is your time inaad ka faa'iidaysataan. Perfect ma noqon doonto, laakiin wax walba waxbaa lagu bedelaa, waa soconaysa insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada.
Waxaa inta badan waxaa riixa ololayaasha, waxaa riixa axsaabta oo aragtiyo ku kala duulaya. Marka la fiiriyo tirada ururada ee isdiiwaangeliya 60-ka kor u dhaafaya iyo sida Muqdisho ay u degan tahay oo doorasho iyo buuq doorasho uusan uga jirin, iskuma dhiganto. Intee iska qaban la'dahay?
Ma odayaala intay isdiiwaangeliyeen ay guryahooda la jiifteen shahaadooyinka? Aawen 60-ka urur?
Very good question waay, Cali. Sideedaba annaga saaxadii aan furnay, shuruudaan ku xirnay. Qofka urur ama kooxdii ama groupkii isfahamsano urur samaystaa qaabay kusoo galaan u samayn. Waxaan siinay training last week, 3 days training u dhamayn. Bishii three times, four times waxaan siinay training ururada. Waxaan barnaa qaabkay isku abaabuli karaan. Anu qeybaha aan leenahay waa qaybtaas. Ayagaa laga rabaa marka inay qaybtaas qaataan oo ay campaign bilaabaan. Annagu financial lama siino, dee dad financial siin kara ma nihin. Annaga waxaan sii karnaa iftiimin ah qaabka ugu fiican ee shaqada u qaban karaan. Marka ayagu buu dhinacooda jiraa. Qaarkood waa shaqeeyeen runtii, ilaa nambaro badan oo ka mida waa shaqo bilaabeen oo wuxooda waa la soconaa, waa monitor gareynaa. Kuwa kalena waa dhiirigelinaa. Weliba waxaan ku dhiirigelinaa in haddii dhacda hataa inaysan financial aysan haysan, inay sameeyaan wax la isbahays sharciga u fudud una saamaxa inay isku yimaadaan ayagoo 10 20 ay bilaabaan inay awoodda kala qaybsadaan oo ay qoloqolo u aadaan degmooyin kala duwan leh. Marka training badanaan ku dhex wadnaa, laakiin waa runtaa, meelaha qaarkood waa very low energygooda. Marka waa, laakiin waa wadnaa shaqadaas.
Qodob kale waxaan u gudbayaa dhexdhexaadnimada guddiga ku saabsan. Guddiga kulamo badan u qabtaa. Waa sax, hay-addii fulinta ama laantii fulinta oo dowladda wax badana uga xiran, hadday ammaan noqoto, hadday fulin kale noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Laakiin isu soo baxyada iyo u ololeynteeda waxaa aad uga dhex muuqda mas-uuliyiintii dowladda. Mararka qaar waxaa la kala garan waayaa gobolkii Banaadir iyo guddigii. Mararka qaar wasaaradda arrimaha gudaha xoog idinkugu dhex jirto. Ma idiin muuqataa daldaloolo noocaas ah? Seena rabtiin inaa u xalisiin?
Waa su-aal fiican waaye. Sideeda wasaaradda arrimaha gudaha annaga shaqa nagala dhexaysa oo technical issue ah. Gobolka Banaadirnana dee major shaqa ugu badan gobolka nagala dhexaysa, waayo waxaan u baahnaa degmadii inaan ka sameyno polling station, waaxdii, laantii, tabeelihii. Annagaa u baahan inaan ka shaqeyno intaasoo dhan. Marka amniga waxaa mas-uulka ah taliyaha ciidanka bilis gobolka Banaadir. So biliiskii gobolkii Banaadir waa hoos tagaa qaybtii gobolka. Maamulkoodii mana ma ka maarano inaanu ka wada shaqeyno. Xarumahoodii ayaan ku bilownaa diiwaangelin oo qolo naga siiyeen. Marka mar walba gobolka iyo annagu ma kala maarano, laakiin shaqada annaga aan leenahay oo fairnesstiga ah, ummad inaan udhexayna ah, taas waa unquestionable waay. Taas waa su-aal ma geli karto.
Su-aasha waxay tahay wada shaqayn iyo u shaqayna kale. Marka ma u shaqaysiinaya, waa wada shaqaysiin?
Waa wada shaqeynaa. Common shaqa, laakiin anagu waa madax bannaana, shaqadeena gaaray noo tahay. Laakiin shaqada aan qabanayn dhexdhexaadka ah ayaa waxaan kala xiriirinaa, for example, inaan gobolkii kala hadli karno, degmadii aan uga baahana inaan more ka helno polling stations. Haddoo kale 800 oo goobood laga codaynaa, all of them gobolka Banaadir ay ku yaallaan. Waa MCH, waa laan, waa meel ay degmadu leedahay oo aan rabno inaa ama ayna siiyaan free ama ay ka kiraysan. So waxaasoo dhan waxaa lahaa wada shaqayn nagala dhexaysa gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ee waxay leedahay in maaragtay lagala tashado meelaha qaarkood AEB gobolka Banaadir marka laga dhigayo, dee ayagaa laga rabaa inay xukuumadda geeyaan. Shalay maandaraadu nala joogo wasiirkooda arrimaha gudaha. Marka wada shaqayn noocaas oo kala maahane, dee shaqooyinkan anaga waa more independent than wax meesha ka socda ayaga dhinacooda.
Qayb kale oo muhiima oo doorasho marka la qabto, gari laba kama wada qosliso. In lagu wada qanci doonana uma wada eko. Waxaa soo laaban doona kiisas dacwooyin. Yaa dacwooyinkaas qaadi doona? Waxaan ka hadlaynaa tan gobolka Banaadir ee hadda miiska noo saaran ee maalmaha ay ka harsan yihiin.
Iyo kuwa xigi doono.
Very good question. Annaga natiijada waxaan ugu dhawaaqaynaa si ku meel gaar ah. Waxaan u diri doonaa maxkamadda sare. Time period ay qabsanaysaa. Wixii su-aashaas su-aal ka qaba natiijada hordhacaan samaynay ayay maxkamaddu sugaysaa inuu qof keeno iyo facts ah. Timekaas markuu dhammaada, marka finalka maxkamadda ku dhawaaqaysa marka inay idar annaga nagu raacday go'aankaan gaarnay in natiijada see tahay iyo inaan annagii ay tahay waxaan sameyn wax sax aan ahayn oo u baahan in dib loogu laabto. Marka final decisionka maxkamadda sare iskale. Qof walba muwaadin iyo ururadoo dhannana waa og yihiin, waa ku train garaysan yihiin, loogu talagalay inay qabtaan shaqooyinka noocaas oo kale ah.
Caqabada hadda ilaa dhinaca oo dhexdhexaadnimada aad kala kulanteen ma jirtay?
Maya, annaga soo faarar diiwaangelintoo kale Waxaan furnay hotline 558 ah oo ugu talagalnay inay 24/7 soo wacaan shaqaale carbiyasana fadhiya, loogu talagalay qofkii la arko inuu dhibaato kala kulmay goobaha diiwaangelinta inuu soo waco, kala hadlo, isugu yimaado, la sameeyo. Tusaale ahaan, waa maqasheen diiwaangelinta inay ka dhacday qasab iyo su-aashaas maad i weydiinin, laakiin anaa idinku darahaya oo dad badan ay sheeganayaan. Annagu sideedaba dadka ma keenno. Annagu qalabkii doorashadana waa haynaa, shaqaale tarbiyasana waa haynaa, laakiin dee dadku qaar waxay ka tabanayeen in lasoo qasbay. Annaga marka iyada press conference waa qabanay, waana sheegnay, waxaan waa line cas, lama goyn karo. Waxaan bilownay inaanu bilowno baaritaan gaara. Waxaan ogaanay dadka qaar in ay dareemeen in lasoo qasbay. Waxaan bilownay in qofka annaga noo qaabilsan qaybta diiwaangelinta inuu qofka muwaadinkaa weydiiyo hal su-aala, inuu yidhaahdo: "Ma lagu soo qasbay?" Haa, ma la diiwaangelinin markaas. So dad badan ayaan isdiiwaan gelinin because of inay ka cawdeen ah in ay si sax ku imaanin, xoro ku imaanin meelaha dadka qaarkood ah. Laakiin 100% dadka aan diiwaan gelinay waa dad u diyaarsanaa oo raalli ay ka ahaayeen oo aan la soo qasbin oo noo diiwaan gashan. Waxaan qabaa nambarka kale haddaan isticmaali lahayn, million and half aan ku dhawaan lahayn maanta wax meesha ka jira. Marka most of them waa waxa annaga ka shaqeynay, ugu talagalnay inaan muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintu waa xorriyadda qofku leeyahay. Waa isdiiwaangelin kartaa ama isdiiwaangelin kartaa. Xataa maalinta codaynta adoo xataa isdiiwaan geliyey ayaa codayn kartaa ama aad codayn karin.
Isla taas, dad double registration sameeya, reportka aan ka akhrinayo warbixintiinii ugu dambeysay, ilaa number noocee, ilaa intay serious tahay, ilaa intay gaarsiisan tahay, wax badan miya mise wax yar waa?
Number one, waa su-aal aad u fiican waaye. Waa jirtaa, adduunkan way ka dhacdaa wax la dhaho duplicate inay dhacaan, laakiin annaga systemkan ku shaqaynayno oo ah very high quality system ah, waxaa dhacday shaqaalaha carbiyeysan marka uu u yimaado qofka muwaadinka ahi waa inuu xirtaa wax la dhaho VPN. Internetka waa inuu xiran yahay. That means wuxuu u fududeynayaa qofka markuu yimaado inuu sheego qofka inuu hore isku diiwaan geliyo haddii kale. Shaqaalaha qaarkood marka oo shaqadii fududaystay waxay bilaabeen inayan daaran internetka VPN-ka oo ay bilaabaan in Cali Jaamaca u yimid, waa diiwaan geliyaa, kaarku meel gaar ku siiyaa. Hadhow markuu 10-ka ururiyo qof buu damacaa inuu hal mar internet uu daaro inuu geliyo. Markaa systemka waa soo diidaya. So marka annaga systemka dadka lagu shubo oo data centerka iyo cloudka ah ma galo qof duplicate ah. Taas markay badatay, markaan aragnay reportkaas inuu soo dhacay dhowr mar, train labaadaan u celinay systemka. Waxaan ka bedelnay, waxaan keennay system ah in qofka aaban la diiwaan gelin karinbaba ilaa lagu xiro VPN internetka. Marka nambarkaa arkaysaan dadka aan qabanay oo qaaraya qaarkood 4 percentage, degmooyinka qaarkood, qaarkood 2 percentage, qaar one less than 1 percentage ka ah, waa nambarada la qabtay waaye oo aan kaarka la siin doonin finalka ah, nambarada aada u yarka ah.
Fanax, su-aalaha oo ku saabsan doorashooyinka haddaan ka dhammaanay, howl kale oo hayaa hadda ay fasaxaysid.
Waa karkari laakiin ya.
Guddoomiye, doorasho keliya lagugu yaqaanaa, laakiin 50% keliya waa shaqadaada doorasho. 50% kaleetaa jira oo la yirahdo xuduudaha. Shaqadaas ma meelaa iskaga ilowday mise horta howlaa ka wada?
Waa very good question. Sideedaba annaga xuduudaha waa shaqo labaad oo culus. Gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe xuduudooda ma qeexan tahay? Degmooyinka Wardhiigley iyo Hodan ma qeexan yihiin? Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo Xudun oon doorasho ka qabanayn oo gobolka Waqooyi Bari states ma cayiman yihiin? Baydhabo degmooyinka dhexdeeda ka jiraa waa shaqo labaad oo annaga noo taalo. Waa waxyaabaha aan samayn doono after this election, laakiin waa shaqo ballaaran oo ah maaragta in la sohdimeeyo tuulo iyo degmo, degmo iyo degmo, maxaa u dhexayn kara, maxaa imaan kara, degmo maxay degmo ku noqotaa, dastuurka muxuu ka qabaa. Waa shaqo u baahan doorashadoo kale ah oo laftigeeda u bannaan doonto, dhaliil badanna ka imaan doonto iyo iska qabsi.
Waxyaabo qaar hadda taaganaa jira. Dowlad goboleedyo cusub aa samaysmaaya. Deegaano cusub iyo degmooyin cusub ay dowlad goboleedyadu ku dhawaaqayaan. Ma saameynaysaa doorashada golaha deegaanka ee hadda miiska saaran?
Annaga tor 91-dii wixii ka horreeya degmooyinka ah baan to ka qabanayna doorashooyinka. Safar hadda inta noo qoran inaan ka qabanana ay tahay. Stateyada qaarkood concern ay keeneen, ay leeyihiin annagu degmooyinaan samaynay oo aanu shuruucda u isticmaalnay, marka hala isticmaalo federal degmooyinka ahaa iyo stateka degmooyinka ahaa. Degmooyinka stateku ay samaysteen ha loo furo. Waa dood weli furan Oon la xirin, laakiin annagu torgoolkeenu waa 91-dii degmooyin ka horreeyey inaan qabano, waana 92 degmo
Su-aal waxaa imaanaysa Somaliland iyo Puntland, dowladaha hoose ay qabteen tii 91-dii kuma salaysna, see laga yeelaa?
Dee annagu dee wixii ka badan ay sameeyaan dee waa wax ayaga ay qabteen, respect aan ku siinaynaa, laakiin annaga nambaradii 91-dii ka horreeyey degmooyin ay ka qabteen kuwaasa annaga aan tixgelin siin doona insha Allahu tacaala.
Su-aalaha aada loogu baahan yahay waxaa waaye: meeqa muwaadina is register garaysay ilaa hadda? Maxaan la rajeynaya inay gaaraan guud ahaan? Hadda Xamar ama Muqdisho, degmooyinka kale intaasay marayaan isku darkooda. Rajadeynana waxaa waaye number intaas la eg inaan gaarno. Ma la saadaalin karaa?
Waa very good questions. Anaga already waa publish gareynay liisku meel gaarka ahaa ee dadka diiwaan gashan gobolka Banaadir. 923,220 qof baa noo diiwaan gashan, dadka sida ku meel gaarka u diiwaan gashan, liis ku meel gaarka ah gobolka Banaadir. Waxaan shaacin doonaa dhammaadka bishaan liistiga rasmiga ah oo noo diiwaan gashan. Nambarka isaga waa nambar gobolka diiwaan gashan. Stateyadu waa kala tiro badan yihiin, laakiin marka la isku daro ilaa 400,000 bay hadda marayaan. Waxaan qiyaasana ayaguna inaan milyan gaarsiin doono dadka diiwaan gashan. Marka waxaan jecelnaha milyan iyo bar ilaa 2 milyan inta udhexaysa inay guud ahaan noqoto doorashadii ugu horreysa dalkan ka dhacaysa inay ka qayb qaataan gobolka Banaadir iyo stateyada kale oo markaas ee aan aadnayn ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Doorashadan maxay ka dhigan tahay? Yacni waa ognahay sida hadda waraysiga aadna soo siiso o dhan. Mathalan Kenya oo kale doorashada dadku way dhegeystaan, Soomaaliyeed waa lagu tartamaa. Ethiopia waa lagu tartamaa, laakiin Kenya more aada loo maqlaa dariskeena. Kan marka Soomaali maxay uga dhigan tahay ka state ahaan iyo ka ummad ahaan?
Waa su-aal fiican waaye. Dalkan Soomaaliya la dhaho, dalka Afrika dalalka wuxuu ku jira ugu horreeyey ee qaata systemka democratic. Waxaan dooranay madaxweyne aan dimuqraadi ku dooranay, laba prime minister uu sameeyey, madaxweyne kalaa la doortay, prime minister uu sameeyey. Unfortunately dalka waa la inqilaabay. 9-kii sano ugu horreysay, 60-kii ilaa 69-kii, Soomaaliya waxaa soo maray momentum aan inaba caadi ahayn oo even wadamo ka mida Yurub xataa ayna lahayn, iska dhaf Afrikaba. Kenya ma lahayn, Ethiopia ma lahayn. Marka waxaan qabaa momentumkaas jiray dadkeenoo intaan maanta aan jirno ka aqoon yar, ka tira yar, ka dhaqaalo yar ayaa waxay gaareen inay sameeyaan noocaas. Waxaan qabaa this time oon ka dhaqaalo badannahay oo ka aqoon badannahay oo aan ka ma aragtay badannahayba, anigu waxaan qabaa inay tahay momentum weyn oo Soomaaliya ay furtay ah. Waxaan qabaa opportunitygan maanta yaalla inuu yahay golden opportunity loo baahan in laga faa'iidaysto. Perfect maaha, Ilaahayaa perfectiya, anigana perfect ma ihi, Ilaha perfectiya. Laakiin one thing aan raba inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed: Soomaaliya maanta doorashada anaa madax ka ah, qof ka dambeeya la weydiinaya malaha. Waxaan idiin sheegaynaa doorashadan waa la isku halayn karaa. Dadka Soomaaliyeed fursadda inay ka faa'iidaystaan aan rabaa oo ay qiimeeyaan shaqadan socotaa, inay tijaabiyaan, wixii ka dhiman ku daraan, kuwa naga dambeeya ay xoojiyaan. Soomaaliya siyaasadaan isku haysanaa, iskuma haysano qabiil, iskuma haysano xumaan. Gabdhahaan isa siinaa, xoolahaan isa siinaa, businesska isu kaaya jira. Siyaasaddan u baahannahay bas inaan ka heshiiyo. Waxaan qabaa this time is opportunity waaye. Albaabkan insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa albaab Soomaali u horseeda democratic iyo prosperity insha Allahu tacala.
Aada umahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay, guddoomiye. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida furan ood ummadda Soomaaliyeed aad ugu faahfaahisay shaqada aad hayso. Intaas ayaanan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal.
Barnaamijka inuu miisaan yahay tahay Dawan.
Dawan Mediana oo idinkaga imaanayo, anoo Cali Nuura iyo ustaad
Maxamed Ibraahim Fanax.
Ibraahim Fanax ayaa barnaamijka idiin waday. Inta aanu kulmi doono, nabadgelyo.